Iyo isagoo mar kasta location kastoo ku jiro, saacad kasta lala soconayay, daqiiqad kasta.
Guriceel lagu dilay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey oo la dhashay taliyaha booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wuxuu intaasi ka dambeeyey madaxda kala duwan ee ku sugan degmada Guriceel iyo weliba madaxda Galmudugba waxay isku hooleen soo qabashada ruuxii falkaasi ka dambeeyey. Haddaba waxaa ka mid ahay Cabdijamaal Cumar Xaaji oo ah isku duwaha wasaaradda maaliyadda ee Galmudug. Soo dhowow Jamaal, bal waxaad faahfaahin inaga siidaa, dadkana boonto boonto u siidaa, sida idinkugu suurto gashay soo qabashada gacan ku dhiglaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina wala ali wasabi wasalim. Walaal, horta marka ugu horreyda Ilaahay ayaa mahad iska leh, wax kastoo suurtoobana Ilaahay ayaa mahadda loo celiyaa. Midda labaadna waxay wax ku suurto galeen dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka noocyadooda qaybahooda kala duwan iyo maamulka Galmudug oo ugu horreeya maamulka degmada Gurceel oo dadaal saa'ida sameeyey, iyo ciidanka nabad sugidda qaranka oo ayaguna aad u badiyey dadaal dheeri ah, maadaama ay sirdoonka ayago ka shaqeeyaan. Sidaas ayaa waxaa ku suurto gashay in gacanku dhugluhu ou jaanis waayo uu kaga faa'iidaysto inuu baxsado. Waxaan kaloo aad u noola shaqaynayey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Marka waxaa la dhihi karaa Ilaahay ka sokow dadaal dheeri ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada amnigu ay sameeyeen ayay ku suurto gashay in gacanku dhiiglahaas sameeyo. Sababtoo taa dadka deegaankan waxay ka daaleen in amni darra dhacdo. Sidaas daraaddeed iyagoo ka hortegaya ayay waxay sameeyeen inay ka hortagaan wax allaale wixii keeni kara falxumo deegaanka ka dhacdo.
Waay, muddo 4 beri ayaa lagu raad joogay raaditaankiisa. Haddaba dhulka la maray qofka aan joogin sharaxaad u siiyey, sidee ku suurto gashay in 4 beri dhul qofku ku maqnaado, ciidamo intaa la eg oo tiradaas intaas la eg ood sheegtay oo isgarabsanaya ay awoodi waayeen inay gacan ku soo dhigaan ilaa iyo 4 beri? Bal dhulkaas laga raadinaya ninka sharaxaad sii u sawir.
Niyahow, waa dareemi kartaa dee kilomitirka Etoobiya ilaa ninka la yidhaahdo caasimadda Dhuusamareeb, kilomitirka u dhexeeya xaduudka Etoobiya, Balambal, Xeraale, Dhuusamareeb, ilaa tuulooyinka hoostaga, ilaa intaas ayay ciidamadu howlgal saa'id uga jireen. Meel un ka mid ahuna ninkan ku dhuumaalaysanayey, iyadoo sirdoonku mar kastaa daba socdo oo xogtiisa saacad saacad meesha uu maraayo waqti kasta loo qaadanayo. Waxaad dareemi kartaa markii qofku qof dilo dee waqtiga uu qaadanayo iyo inuu isku dayayo fakasho inuu sameeyo, ayadoo marka intaasoo dhan meel kastoo dhan laga raadinayo iyo dhul inta badan kayn ah. Ninkan wuxuu gala dhul kayn ah oo lama degaan inta badan u badan oo kur oon qof raadkiis laga soo qaban karin. Sidaas daraaddeed dee wakhtigaasay ku qaadatay inay ciidamadu firaar saa'ida sameeyaan, bulshadu firaar saa'ida sameydo, meel kasta qof walbaa gacanta gelsho. Sidaas daraaddeeda waxay qaadatay inay wakhti qaadato soo helitaanka, iyo iyadoo markii horeba dee magaalada aad og tahay, iyadoo falal ay ka dhaceen magaaladan Gurceel oo kaleeto oo maxkamad iyo wax joogaan oo ciidamadu aysan u diyaarsaneen fal noocaas inuu dhaco oo waxyaabo kale laga shaqaynayo, ayaa waxay kasabtay inuu xoogaa fududaado inuu dhuunto. Sidaas daraaddeeda wakhti nagu qaadatay, laakiin wakhti kastoo dhaca falilahi alxamdu ciidamada iyo bulshada iyo maamulka intaba waa ku guulaysteen inay soo helaan.
Waaya, sida nagu maqaalo ah maalmihii ugu dambeeyey ama maalinta ugu dambeysay ninkan gacanta lagu soo dhigayay, ma waxaa jira wax howlgalka ku soo kordhay oo muqaabaraad ah oo ay hay'aduhu amniga adeegsanayeen?
Aad iyo aad saa'id daroniska maxlada la yidhaahdo kaleeto, iyo isagoo mar kasta location kastoo ku jiro, saacad kasta lala soconayay, daqiiqad kasta.
Waay.
Taasaana sahashay inta badan inuu ninkaanu oo ogaado meel kasta in laga xigo, uusan dee waqti uusan u helayn, iyo dadkii oo ogaaday inaysan sii karin. Haddii xataa laga yaabo dee deegaanada waa ogtihiin dad mooryaana oo inay wax fakiyaan inta badan aad jooga waa ogtihiin. Intaas waxay xog heli waayeen ama awood u samey weysay inay u fududaato inay la shaqeeyaan oo ay mar kasta garab siiyaan gacan ku dhiiglihii un keli ah oo dembiga ku ekaaday, iyo dadka deegaanka oo runtii bulshada reer Gurceel oo waqti geliyey in bulshadan isku dad isku xiran ah, dad nabadda jecel ah. Intaas ayay ninka la yidhaahdo.
Markii la soo qabtay kadib ee aad keenteen, bulshadii Guriceel ayaa iskugu soo bannaan baxday. Xitaa xilligii la qabtay kadib oo warkaas soo galay magaalada, bulshadu waa ay dabaaldegtay. Xalay dhan dabaaldegga ayaa socday ilaa maanta oo aad keenteen. Maxaa ka maamul ahaan inkaga bixi kara?
Niyahow, horta waxaad dareemi kartaa waxaa keenaya dadku inay dabaaldegaan magaaladan Gurceel dee amniga ka jiray iyo falkaanoo ku cusub, fal noocaana oo qof dee bulshada ku dhex laho waxbarash aqoon-yahana oo ninka la yidhaahdo ganacsada ah in la bartilmaamayso. Dadka dad mooryaana inay isdilaan waa dhici jirtay, falaal qabiil inay dhacaan waa dhici jirtay, laakiin qof uusan laga yaabo inuusan aqoon bartilmaameed ah asagoo ninka la si gaara loo bartilmaameysado oo wax deegaanka aan laga aqoon, Marka taasaa keentay dadka deegaanku waxay dareemeen xoogaa in culays ku soo kordhay, farxaddaas iyo dabaaldegga taasaa keentay. Dee wixii kaloo ka dambeeyana maxkamadday u taallaa iyo cadaaladda.
Fariinta ugu dambeyd ee dirayso maxay
Fariinta ugu dambeyn dira waxaan leeyahay dadka deegaanka Gurceel nabadda ha ka shaqeeyaan. Haddii tanoo kale ay dhacdana siday isku kaashadeen mar kasta isku kaashadaan, yaysan dhicin wax falcelin ah.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah, maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.